Soo dhawo walaalkay Royal. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada. Waa jimco wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaarta kulligiin. Maraykan newska ugu dambeeya hadda haynaa suuqa Bakaaraha oo hadda gubanaya. Gubashada suuqa Bakaaraha maxaa maalin walba keena? Kilinkii lixaad iyo maaragtay Farmaajo muddaan ka hadlayna fara badan. Ninkan AMISOM la keenay cusub iyo gubashada Bakaaraha iyo maxaa dhici doono ayaan dul istaagaynaa. Goormayse kugu bilaabatay in Itoobiyaanka aad noqoto? Yaase ka dambeeya? Muxuu baarlamaankaagu yahay? Guddigiisa difaaca ayaa madax ka ah, xogeenka ah Sadiiq Warfaa. Sadiiq Warfaa yuu la shaqeeyaa? Itoobiyaankii Farmaajo la shaqeeya. Waa ninkii difaacayay ee nin caddaana oo bangiga dhexe madax ka noqdo. Waxna waa nacnac, waxna waa bacbac, waxna waa dabaalnimo. Muddaan idiin sheegin, waxaan leeyahay muddo war iska ilaaliya, iska ilaaliya. Nin culusaa isoo wacay. Marka adigaa lagu dhahaa haddaad wax kale ka hadlayso, haddaad dadkaagu hadlaynin, haddii aadan waxba qabanaynin, laygu eedi maayo. Kolley xelo iga dhac, xil muddo iga dhacay. Muddaan u hadlaya dadkayga, muddaan u hadlaya Jaallahawiye, muddaan u sheegaya kacaanka Arbaco iyo kilinka laxaad, muddaan ka hadlaynay dhibaatada ku soo socota, muddaan ka hadlaynay xaal meeshuu maraayo, muddaan ka hadlaynay wuxuu Farmaajo yahay. Jimco wanaagsan. Bakaaraha hadda gubanaya right now. Rag Hawiyaana waxaa la ii sheegayaa inay dadka moobilada ka dhacaan. Magacooda ma sheegayno. In la boobo, dadka moobilada laga boobo ayaan maqlaynaa. Qola masaakiin ah oo moobilada wadata inay shacabka ka mid yihiin, tuugadii ka soo noqotay South Africa ayaa la ii sheegayaa inay joogto Jaallahawiye ah oo moobilada boobaya, dabkan aan daminaynin. Adiga la lagu dhibaateeyaa, adaa marba dhib lagu geystaa. Bakaaraha gubanaya soo noqoshadiisa waa arrin siyaasadeed waaye, in hantidaada la baabi'iyo, dagaandegta lagaa dhigto, hantidaada in la baabi'iyo oo mar walba la baabi'iyo oo la dhibaateeyo, dadkaaga la dhibaateeyo, dhib lagu geysto, waa wax Farmaajo aan ka filaynay. Wadaniyadda idin qaaday adinka iyo isbeddelka aad raadinayseen wuxuu noqday saan. Raggii ka shaqaynaya isbeddelkan oo daba ordaayey dhibaatadan maanta lagu jiro keenay ayaa weli baarlamaan ku sii jira oon ka hadlaynin kana aamusan dhibaatada waddanka ka socotay meeshay wax marayaan. Waxaa marka ogaataa marka shacabu inaa adinka laydin dan leeyahay, adinka laydin dan leeyahay oo shaqadan adinka idinku socotay qaas idin tahay. Inaa adinka gacmaha isqabsataan oo waxaan ka bannaan baxdaanna waa diideen. Inaa iska qaadaan hal hal doolar oo ammaankiina ku sugataan waa diideen. Maanta waxaa idin jooga taliyo Etoobiyaan oo Amxaara, ciidamo Etoobiyana la keeni doonaa, calaykum salaam, ciidamo Etoobiyana la keeni doonaa oo labada Shabeelle iyo Muqdisho imaan doonta. Waxaa ogaataa marka oo dantaadu ku jirtaa inaad gacmaha isqabsataan. Waxaa soo socdaa kahor aad ku diyaar garowdaan waxaad ku soo socdaa. Gubistan Bakaaraha waa dhaqaalihiina, in dhaqaalaha laydinka dhigo, laydin dhibaateeyo, wax walba laydinku sameeyo. Horaan uga digna, waa idin sheegnay. Maanta marka waxay maraysaa ciidamo Etoobiyaan oo 20,000 inay Baydhabo joogaan oo uu ku qabsaday Lafta Garaan, cadadooda aan la ogeyn, meeshii looga dacwoon lahaana ay tahay AMISOM. AMISOM Etoobiyaan ay madax ka yihiin, dacwo kasto iyo nambar kastoo jirana aan cid wax ku qabanaysan jirin. Waxaana ogaataa oo aad meel ku qorataa guddiga difaaca xogeyntiisa waa Sadiiq Warfaa, Ameerika ka yimid, saabuunta iska cunaayay oo leelkasa ah oo asagay qaraaba ay yihiin. Waxaa ogaataa baarlamaanka Soomaaliya inuu guddoomiyihiisa uu yahay Arayulaahi Baraara, ku-xigeenadiisana Etoobiyaan ay yihiin, Itoobiyaanka u shaqeeyaan. Waxaa ogaataa aqalka sare ninka jooga inuu Etoobiyaan yahay. Waxaa ogaataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu Etoobiyaan yahay. Waxaa ogaataa safiir Soomaaliya oo Etoobiyaan inuu jiro. Horaan idinkaga dignay, horaan idinkugu sheegnay. Waxaa ogaataa dowladda dhan inay ka qayb gashay 20 Gambon oo hadda kor hadda aan idinkugu celinayo, dowladda inay Etoobiya u shaqayso oo lagu marti qaaday maalintii laga saaray Mingista 20 Gambood magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen, ay fadhiyaan. Mar labaad ogow marka inaan wanaag lagu haynin. Caddeynteeduna waxay tahay meesha la yidhahda maarata Salax Dheeri, dhulka Itoobiyana lagu qabtay dagaalamaya, Farmaajo beshiisa la socda. Halka ay beshiisa kala socdaan ayagoon sharci ahayn, asagoo sharci ah inuu magaalada Muqdisho ku qabsado maxay la tahay? Adinka idinku laayo Bakaarahan hadba u gubanayo. Ogaada marka wax la idiin sheego, waxa la idiin sheego inaad qaadataan ayaa qurux badan. Kuwa u shaqeeyo adinkaana waa jiraan oo Farmaajo gulwado u ah oo gacmaha dadka qabta, ama ha noqdo xildhibaan ama ha noqdo ciidan. Dadkiina ku jira dowladda ayaa dhibaatadan iskale. Marka haddii marka adigu wixii lagu sheego aadan qaadanaynin, maalin bay ku imaanaysaa. Marka waa ku salaama baayaan badan, maalin bay ku imaanaysaa. Maxaa kulmiyey ujeedda badantan? Maxaa kulmiyey Abeeno Adirituuro la keenay Etoobiyaan madax ka ah AMISOM in suuqa Bakaaraha la gubo, horena loo gubay, diyaaradihii laydinka dhigay, Diyaarad cusub la keensaday, xajkii la yidhi haddaan qabiilkayga lagu darin ma shaqaynayso. La gatay baddaadii, fishinkii la gatay. Kuwa ku raacaya qabyaaladda marka ku xaafadda Farmaajo ma ka naxayaan? Waxaan kama naxayan oo ku faraxsan yihiin. Waxaa marka baaq idinkaga dirayaa marka aqli badan ma lihidiin. Marka kuwa Garow u socda bisha saddexaad oo siyaasiyiinta sheeganaya oo annagana matala, u diyaar garooba in ladin xelaya. Marka haddaan idiin sheegaynaa, waxaa isku malaysaan siyaasi, siyaasi maahayd. Garoowa kuwa aadi doona bisha saddexaad, ninkan Itoobiyaanka la keenay, ciidamo Etoobiyaana ka sara inay imaanayaan oo waddankan uu keeni doono oo aarsaday Soomaaliya ka wada aarsaday, ninkan Uganda koor dhanba ka wada aarsaday dadkii ayay caddaynteeda ku tahay. Waxaa caddayn ku waayo Yoweri Museveni ciidamadiisa inuu meesha ka eriyay, inuu rabo bedelo asagoo u maraayo Etoobiyaan. Waxaa khatar ku jira everybody oo Etoobiyaan meeshiisa ay joogaan. Wax kuu qaasa maaha. Axmed Madoobe haddaa ahaan lahayd Puntland, ninkan waddanka waa iibiyey, Etoobiyaan uu ka iibiyey, fartuu ka saaray, waana loo qabanayaa. Ama ku farxi leedaa ama ku nixi leedaa, meesha keliya oo Itoobiyaanka diidan oo laga dhaqaaqi laaya waa dhulka Jaallahawiye wey. Ayadana ogaada, haddaa laydin imaanaya marka, haddaa ciidan laydin keensanayaa, haddaa beerka laydinka tumayaa, adinkoon weliba diyaar u ahayn oo aan ku baraarugsanayn beerka laydinka garaacaya. Caddaynteeduna waxay tahay waa laydin ogolaysiiyey mar hore. Geerka mar hore idin maray, geerka mar hore idin maray. Meeshaa nimankan meel walba ayagaa iskale. Guddoomiyihii baarlamaanka waa Aruulahi Baraan, asaa iskale. Ku-xigeenada asagaa iskale, waa Etoobiyaan, asagu waa Etoobiyaan. Ra'iisul wasaare ku-xigeen Etoobiyaana jooga. Waxaa jooga maarata Ilaahay kuma daraade ee maarata safiir Soomaaliya Etoobiyaan af Soomaaliya kaa badiya. Everywhere Etoobiyaan u jooga. Maantana waxaa loo sharciyeeyey AMISOM inay ayaga maamulaan. Dacwadaadu iyo doodaada ma gadmayso, mana shaqaynayso, mana la ogaan karo tirada Itoobiyaanka soo gala asagoon awalba haysanin meesha. Qolooyinka marka wax kale ku mashquula, dadkooda aan u shaqaynin, ayagaa la dhahaa markay ku mashquulaan wax kale. Annaga waa idin sheegnay, waa idinkaga dignay, caddayntana waa idin haynaa. Wax walba caddayn iyo evidence leeyihiin. Caddayntu waa adoon waxba wareerin, waa tana caddaynta.
Itoobiya magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay 27 sano guuradii kasoo wareegtay markii xukunka laga tuuray Mingiste Xayle Maryam ee dalkaas Itoobiya. Wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ay ku leedahay Muqdisho ayaa casuuntay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya. Waxaana xuska 20-ka Ginbood oo ah markii adkaatay kooxihii nabadgelya darrada ka waday gudaha Itoobiya iyo xukunkii kale taliska ahaa ee Mingiste Xayle Maryam. Itoobiya ayaa sidoo kale doonaysa inay sii ambaqaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, taa oo ayna qayb. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin, ayaa ka sheekeeyey horumarka dowladda Itoobiya ka samaysay arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka dowladaha deriska ah ee ay Soomaaliya ka mid tahay ee muddada dib u dhigay Itoobiya.
Nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad. Farxad weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad ee ku beegan 28-da bisha May. Waa maalin weyn oo xusuus badan nagu leh. Waa maalintii dhiigcabihii Mengistu Haile Maryam dalka laga eriyay. Halganka wuxuu ahaa mid soo socday 17 sano oo ay bilaabeen dhalinyaro ka carootay cadaadiskii xukuumaddii gumaysiga. Halganku wuxuu ahaa mid dhiig fara badan iyo hanti fara badan loo huray. 28-ka May waa maalin baal dahab ku leh taariikhda Itoobiya. Waa maalin weji cusub ku bilowday xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa lama iloobaan ah in 2007-dii safaaradda Itoobiya ay ahayd safaaraddii koowaad ee dalka dib looga furay. Xiriirka labada dalna wuu soo wanaagsanaanaya maalmahan ka dambe.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay Itoobiya inay ka soo kabatay xukunkii kalitaliska ahaa muddadii dunida uu ka reebay.
Waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam. Nidaamkan hadda jira uu soo bilaabmay. Waan qirayaa, waa runtii. Waxaan leeyahay colaaddu ha ka dhammaato Geeska Afrika, nabadii ha u soo hoyata Geeska Afrika. Dhammaanteen arrintaa waa inaynu maskaxda ku qabsannaa.
Munaasabadda 20-ka Gembood oo 28-ka May sanad kasta Itoobiya ay xusto ayaa munaasabadan loogu dabaaldegayay waxaa joogay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Wasiiro, safiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo xuskan lagu marti qaaday.
Waa kaa ninka Amxaarka.
Sugaal Macalin Maxamuud, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Fiir haddaba marka Jaalahawiyo SNM way dhigataa sanad guuradeeda, USC adiga ma dhigatid. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay maalintii Gandoon, 20 Gandoon oo Meles Zenawi uu ka saaray dhulka. Waxaa ogaataa marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah ee ninka Cabdi Xaashi inay qaraabo yihiin. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare, waa ninkii shalay laga joogi waayey oo lahaa waddanka Itoobiyana haysta, asiga odo kaleeto maaragtay ortobla ah oo aad looga joogi waaya, magaciisa ma aqaan. Marka talada adiga dalka hayso, Itoobiyaanku oo Jaalahawiye madax uu yahay, Itoobiyaanku waxaa waaye waa enemy. Marka ayagu talada ay qabtaana waa walaal. Dowladdaadii baa meesha Soomaaliya toosay ka dhex qaada safaaradda Etoobiya. Adduunka marka waxaa la iibiyaa picture. Marka ayagu waa caadaqaatayaal kursiga fiirinaya ama soo noqosho xildhibaan fiirinaya, laakiin pictureka meesha ka baxaa waxay tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowla ay yihiin. Caalamka laga gada already. Safaaradda aad ku dhex jirto hadday safaaradda Etoobiya tahay, macnaheedu waxaa waa nin muwaadina tahay. Marka adiga governmenti dhan oo Soomaaliya ay leedahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogo, madaxdii dalka ay joogto, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu joogo, aqalka saldhigga guddoomiye uu joogo, everybody uu joogo, picturekaas oo dowladdaada dhan ay tahay waxay diraysaa so call caalamka hore u maray in siyaasiyan aad tahay nin Itoobiyana. Say usoo dardarsahaysay, waxay maraysaa marka hadda AMISOM ninka talada haya inuu Etoobiyaan yahay. Waxay maraysaa in golaha wasiirada iyo oda dhaqameedka laga midoobo. Waxay maraysaa marka dhaqaalaha in laga midoobiyo ganacsiga. Waxay maraysaa in la yidhaha wax xuduuda ma jiraan. Waxay maraysaa baddaada inay ayagu ka noqdaan ciidan marinaysa. Intaasoo dhibaato ah waxaa kuu geystay qoladan maxaysatada ah oo gaangiska ah oo aad dooratay adiga oo aad ku dooratay wadaniyadda ayaa ku gaadhsiisay. Waxaa kuu sii dheer in bakaaraha lagaa gubayo. Waxaa kuu sii dheer in doorka lagaa dilayo. Waxaa kuu sii dheer in biskaaga lagaa qaadayo. Waxaa kuu sii dheer inaadan nasanaynin, adiguna aad jalbaysan tahay marka oo lagaa dhaadhiciyey wadani yaroo caata ah, ciyaalkan dagaalada dhashay u arka qarankaa jabaya loogu sheekeeyey, ilmo yaran ay yihiin. Haddii marka adiga dadkaaga dhibaataysan iyo dowladdan hadda Itoobiyaanka waa hore laga dhigay, haddana ay ku jirto difaaca guddiga uu ka shaqeeyo baarlamaankana uu ka shaqeeyo nin ayaga ilma adeer ay yihiin uu ka yahay xog ahayn, kii kale xogeynta ahaa oo adiga ahaana xildhibaan Cabdulaahi ahaana markuu ka hadlay musuqmaasuqa la tuuray, ayaguna ay ku sacabatumayaan in waddanka la qabsado, sidee Garowe ku aadaa marka? Ammaankaaga yaa mas-uulka ah? Tusaalaan ku siinaya. Cabdiilaya marka la taabgaraynayo ciidamada taabgareeyey, wuxuu meesha u dhiibanin lahaa ilka casimada cunug yar asaga ku-xigeenkiisa ah, asna waa la taabgareeyey. Picture marka adiga nimankaa waxay lahaayeen dowlad fadhisa haba ahaatay Etoobiyaan kuwa u shaqeeya, laakiin iyay u shaqeyn jireen Tigreega. Cabaas waa ku salaam, waa laga qaaday. Adiga markaa tagtaa hadda Garoowe, Salax Dheerna la soo geliyay Etoobiyaan Mariixaanka oo maaragtay beel ah oo dagaal soo ay u hiiliyeen, maxay la tahay marka in lagaa taabgareeyo Garoowe marka oo lagu geeyey Addis Ababa lagu xiro? Waxba lama aha. Magaaladaada adiga aad degan tahay, cashuurta ka dhiibto degaankaaga ah in lagaala tashta ay tahay. Waddanku waa federaal, cid wax kaa weydiisa male. Wax lagu weydiiya iska daaya, waa la gubaa, bisiskaagaa la gubaa, waddadaadaa xiran, dhibaata ku qabtaa. Maantana waxaa lagu keensaday nin AMISOM Itoobiyana fila. Marka Itoobiyaanka ciidamadan kuu sheegay tareenka inay imaadaan, marka ayagoo Itoobiyaanka isku eg yihiin, dhar Etoobiyaan loo soo geliyey, rabaan waddanka inay qaataan. Baarlamaankan uu yahay baarlamaan u shaqeeya Farmaajo asagu iska leeyahay, aqalka sare nin Etoobiyaan uu yahay asaga u shaqeeya iska leeyahay. Taas ogow. Marka qolooyinka ku mashquulaya marka dagaalka dhexdeenna ah iyo dhibaatada dhexdeenna ah oo jaallahawiye ah waxbaan u qabanaynin, shalana isbeddelka keenay oo laga joogi la'yahay, arrimahan kama hadlaan. Waxay ku mashquulsan yihiin isku dirka beesha, waxaa lagu mashquulsan yahay dagaal. Hadda aan kula hadlaayo waxaa ii soo dhacaya riboorro inay gacmaha ka laabanayaan taliyayaasha degmooyinkaas u dhow meeshaas ay iscaawimaad siinayn. Waxaa ii soo dhacaya riboorro nima soo Afrika ka soo laabtay oo jaallahawiye ah oo moobilada boobaya oo ciidamada ka ijaaranaya bisaladooda, masaakiintii soo baxday, dabkana maqaaxiyu ka kacalile alayaa la ii sheegayaa, waxaana u dhow Carwo. Haddii marka adiga marka Muqdisho jooga xooggaaga aamiday weyso, aad damin weysa dabkaas oo adiga iska damin weysid, ambulance ma lagu soo diraayo, wuu soo fidayaa dabka. Marka dabkan waa dab siyaasadaysan, la rabo dhaqaalahaaga in lagu burburiyo. Weligood ayagoo Minneapolis jooga waxay dhahaan tuugada Bakaaraha joogta dhihi jireen. Weligood ma shaqaystaan in ceer lagaa dhigo, xoolahaaga lagu qabsado, ku qabso, ku qadi maysid, bologaraamku yahay. Marka.
Maantana waxaa tahay Etoobiyaan, whether you like it or not. Nin waxaa tahay Etoobiyana oo Etoobiya ka tirsan. Shalayna ayagaa ku dilay, 50 qof kaa dilay, lagaalama tashanin. Beel caalamna ayagay la socotaa in lagu burburiyo, dhagaha lagaa garaaca, lagu ballamo. Adna ma midaysin, nin u midaysan ma ahayd. Adaaba shaqadii fulinaya, adaa dowladda u shaqaynaya, adaa Farmaajo u guulwadaynaya. Saaka marka waxaan ka digaynaa, marka anigaan ka digayaa, shirkaa Garowe haddaa aado waa lagu taabgaraynaya. Ha isku aadin shirkaa Garowe. Shirka Garowe waxaa ka horreeya inaad ka doodaan ninkan meesha la keenay Itoobiyaanka ah iyo dabkan socda iyo ammaan la'aanta meesha jirta, inaad maamul samaysataan oo magaaladiina adinka gacanta ku qabsataan. Taasaa ka horreysa. Magaaladiina gacan kuma jirto. Siday noo sheegaya intelligenciga, cunug Fahad Yaasiin la yidhaha derbiya dhisaya, magaaladii kala gogooyey. Derbigaas rabaa inuu kaamarooyin ku xiro, Xamar dhan laga hadlaayo, Habar Khadiija hoosteeda lama mari karo, way xiran tahay, dhan walba way ka xiran tahay. Derbi uu dhisay, wuxuu dhisay xabsiyo god gudaha ku yaalla, Habar Khadiijana waa xerooyin. Cunug yaroo buururku ka yimid oo wariye ah ayaa idin jaajaaminaya, adinkoo intaa tira la eg oo magaalada iskaloo degan oo jooga ayaa idin jaajaaminaya. Cunug yaroo shabaaba oo Zakariya Mariixaan la yidhaahdo iyo mid ku la yidhahdo Cabdullahi Kulan la yidhaahdo oo lugka go'an oo hooyadiisla deganaa, Sadiiq Warfaayo oo maarata kafeega meelaha laga dhiibaayey, dad aan boorso maran wato eber ah ayaa maalin walba idinku cayaaraya. Aqli aad leedihiin iyo damiir aad leedihiin anugu ma garan karo, aan ka ahayn inaad noqotaan hay orgi xaniyo tuman oo xaniyaha ladinka tumay oo adinkaa isku mashquulsan tihiin. Waal maalin oo haddaad bannaan baxdaan oo dareenkiina la dareemo, waxbaa qabsoomi lahaa. Waxaad ka kari lahanaa war soo bannaan baxa. U diyaar garooba marka hadda in dhaqaalaha laydinka dhigo, hubka laydinka dhigo, dagaal laydinku qaado, magaalada laydinka xoreeyo adinka asagoo Etoobiyaan wata. U diyaar garooba. Horena waa idinkugu sheegnay, horena waa idinkugu sheegnay. Baarlamaankii ku qabsan lahaana ma joogo. Baarlamaanka wuxuu ku filan yahay 10,000 iyo 20,000 ku filan yahay. Waxaa ka murgaysaa soo laabashadaadaa ka murgaysaa, laakiin kama murgaysa shacabkaaga, dhulkaaga kama murgaysa. Kii ugu weynaa, odayga ugu weynaa Itoobiyaanka kumbalangaranaya shalay ayaa maanta jooga safaaradda Etoobiya. Waxaa laydinku wanqalay inaa Etoobiyaan tihiin, dowladda dhanba Etoobiya ay tahay, Etoobiya ka tirsan tahay, wax Soomaaliya leeyahay aysan jirin. Caddeynteeduna waxay tahay shirkii ka dhacayay Dova, meesha la leeyahay maaragtay, Ilaahay kuma daraaday, Switzerland, ayuu ku yidhi anaa ka wakiila Soomaaliya. Abi Ilaahay qofku dhib ma keeno, bini'aadankaa dhibka keena. Naftuna maray go'daa, markay go'dana waa markii ajisha ay dhammaato. Laakiin inaad dulli ku noolaato oo adigu aad naftaada ammaankaaga maalin walwal ku jiro, nin oo aan kaa naxayn Etoobiyaan kuu soo wato uu joogo, ha dagaalama xataa inaad ka bannaan baxda aad diidanta, inaad dareenkaaga shucuurtaada muujiso aad diidanta. Waxa kugu kalifi karana ma garan karno. Inaad maalin bannaan baxdo, waxa socdaa ka bannaan baxdo, ma garan karo waxa kugu kalifay. Ogowna waxa u wada shaqeeya waa Etoobiyaan. Geedi waa Etoobiyaan, Salaax Cali Jeel waa Etoobiyaan, waxa meesha ka shaqeeya waa Etoobiyaan. Ogow taas, ogow. Adigu ha u malayn inaad qabiil ku difaacdo, bay ku difaacayso. Tanaa keentay marka shalay waa lagaa joogi waaye, isbeddelka aa keentay waa kanaa. Marka waxaa lagaa rabaa saa shalay u bannaan baxaysa, u qaylinaysa, inaa u qaylisaan. Markii walaakiin talada u hayay shalay waad ka joogi waaye, soo ma? Maanta maxaa loo aaminsan yahay? Ma Itoobiyaankaa rabtaa inaa kamid noqotaan, ku biirtaan? Raggii qaaqlayaasha aawo shalay qaylinaya, maanta may hadlaan? Waxaan ka dambeeyey. Maanta maxaa loo aaminsan yahay? Maxaa meelo kale loo difaacaa maanta? Ma garan kara aniga marka, ma garan karo gudnimada meesha ka socoto, ma garan karo iyo xilliga aa ka baxaysaan. Waxaa idin tusaynaa marka haddaydan ka dhiidhinin, waxaan aadan ka kicin, inay wax ka daran imaan doonaan. Tijaabo tijaabo waay, tijaabo tijaabo. Tijaabooyinka way bateen, way bateen, waxay gaareen in Etoobiya lagaa dhigo inaad ogolaato. Haddii marka caloosha aad ka maqasho, adeer macaana, mustaqbalkiina ceelu ku dhacaya. Afxamaarka iska barta, hilibka cergiisa loo cunana barta. Either way, raganimada iyo dadnimada idinku aqaanay uma jeeda aniga. Bannaan baxa, waxaan ka bannaan baxa oo tashto rag Ilahay idinka dhigay, balaa idinku soo socotee. Saan waxaa idinkugu sheegayna waa daalnay, aan idinkugu adeegaynay waa daalnay, ma garatay? Beriyahan kugu dhaashay qoodhaa xerada ilka iyo xabaasha. Maxaa kulmiyey dabkan Itoobiyaanka ninkan yimid maanta? Mii sheegi kartaa waxa kulmiyey? Maxaa filan kartaa marka? Waxaa filan karta waa barakac iyo dagaal waay. Diyaar muu tahay adigu? Ficilkeeda ma haysaa? Maya. Sharciyan iyo baarlamaaniyan ku haystaa ninkan. Guddiga difaaca xogeyntiisa waa asaga, wasaaradihii muhiimka xaafadiisa haysata, baarlamaanka asagu u dulashay asagaa haysta. Sharciyan kuu burburiyaba. Marka shacbiyan inaa u kacdo waa marka sharciyan way shaqayn weyse, shacbiyan inaa u kacdo ka bannaan baxdaa qurux badan. Markee ninka adiga kursiga kugu matala waa gadan yahay, xildhibaanku waa gadan yahay. Sharciga la doodi lahaa oo wax ka qaban lahaa, su'aalo weydiin lahaa, nin caddaanaa la keena bankiga dhexe, way ku qanacsan yihiin.
100 maraa idiin sheegay, 2 sanaan dhawaaqay. Qofka kale oo bini'aadanka ana waxaa fiican wixii loo sheego inuu qaato, at least xataa inuu wax ka qaato. Inaa caraysantihiin waa ogahay, inaa cariiri ku jirtiin waa ogahay, inaa shalay hadlayseen walaalihiin waa ku dheganadeen buuq ku jirteen waa ognahay, inaa isbeddel raadinaysaan. Gurguurte Gurguurte Etoobiyaan wey raggi dhahay awe aw raggi dhahay haddii Gabre oo yidhaa naagtaada ii keen waa keenaya. Maxaa maanta loo aamusan yahay? Waay maanta loo aamusan yahay? Raggi shalay lahaa Gurguurte haddii uu yidhahda Gabre naagtaada ii keen, muxuu maanta la aamusan yahay? Maxaa loogu ilinayaa maaragtay beero kale iyo xaafado kale? Maxaa loogu ilinayaa xaafadan? Wax badanaan ognahay, waa xeshoonaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa Hawiyow, dadkiina indhaha idiin ah oo shalay laga joogi waayey oo u adeega awow ayay dhaho Daaroodku u adeega, maanta waa aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin ma garan karo. Waxay ku dhegan yihiin nin kaloo Hawiye ah, ama diinos ha noqoto ama aniga ha noqoto. Maanta Itoobiyana idiin soo socda, maanta Itoobiyana idinku soo duulaya, maanta Itoobiyana idin baabi'inaya, maanta Itoobiyana idiin soo socda. Raggii shalay laga joogi waayey oo walaalkood kursiga ka haysan waayey oo weliba loo tumay oo wax walba la siiyey oo ay qanacsanaayeen, injeeyo haystay, wax walba haystay, maanta maxaa loo aamusan yahay? Shalay adigoo dhaqana lagaa joogi waayey, no more Abgaala shalay dhahaysay, maanta maxaa kuu diiday? No more Mariixaan, no more Daarood, maxaa kuu diiday? Waay u cabsanaysaa maanta? Waay maanta u cabsanaysaa? Shalay no more Abgaal waadigii lahaa, walaalkaa waadigii lugaha ku dheganaa, waadigii lahaa Gabre naagtaada keen, hadduu yidhaha waa dhiibaya Daahir Calasow. Maanta maxaa la aamusan tahay? Maanta maxaa ugu helaysaa Daahir Calasow ninka la leeyahay Cabdi Iley? Maxaa lagaaga celinaya Cabdixaashukur? Maxaa lagaaga celinaya? Maxaa ku daba dhigay shalay walaalkaa oo maanta alla aamusan tahay? Weliba waxyaabo badan aan ognahay adiga shakhsiyan oo diible aan ognahay. Waa xashoonaynaa weli. Yaa ku xiga Cabdi Iley iyo magaalada Muqdisho? Shalay waa laga joogi waaye, qolaa soo wada jirtay adiga kugu nacamlaysa. Maanta maxaa la aamusan tahay? Why now? Waa ku soo geliyey life, lacag ma qaadanaa tiri, waa ku aaminay. Maxaa maanta la aamusan tahay? Waay maanta aad la aamusan tahay? Hadda life aa ku jirta, Ingiriiskaad joogtaa, waay maanta aad la aamusan tahay? Shalay maxaa lagaaga joogi waaya? Walaalaha ugu xadgudbaysa. Maxaa shalay u lahayd Gabra hadduu yidha naagtaada keen waa keenaya Xasan Sheekh? Maanta Farmaajo maxaa uga aamusan tahay? Why now? Su'aalahaan raba inaa iga jawaab taas waay. Maxaa kugu diray dadkaaga? Maxaa kaa jeediyey dadka kale? Cabdiiley maxaa ugu hilaysaa Muqdisho ugu hadli laadahay? Ma garan kara waxa socda marka aniga ma garan karo walaalkayo, ma garan karo waxa socda. Doqon walaalkeed u xoog badanaa la yidhi. Maanta inaad dhigataan USC xuskeeda qurux badan. 20 gambood haddii la qabtay, SNMna ay dhigato, SDF na ay dhigato, adinka waxaan rabaa USC maalinleeda inaad samaystaan, inaad samaysataan. Markee tii Itoobiyaanka waa ogolaateen oo Meles Zenawi uu dhulkiisa xoraystay, maxaa kuu diiday taada inaad ogolaato? Nin doorkaa dishaa waa kuu tirinaya intaa nin door disha. Cala Sawdheere, Shabeel aawe, waa laga soo tegey. Aawe Caydiid, waa laga soo tegey. Aawe Neero, meel ma ku sheegtaa? Waa tob sargaallo, waa kulligood. Aawe Elman, qoraga dhig, qalinka qaado. Aawe Elman, aawe, aawe Dhagax Tuur, aawe raggii waddanka usoo halgama, aawe? Maanta maxaa ka haysaa? Maanta waxaa ka haysaa guulwadanimo inaan Cabdilay difaacno, soo ma? Shalayna waa lagaa joogi waayo, waa lagaa joogi waayo shalay. Ma hadlaysid maanta Daahir? Waa ku soo qabtay, waa ku soo wacay, teleefon igama qabatid. Hawiya Ilaahay ku daba dhigay, Daaradku waa ka baqdaa, awow ayay ku dhaa ku jirtaa Daahir. Maantaan u baahannahay caawimaadaada, maantaan u baahannahay dadnimadaada, maantaan u baahannahay weriynimadaada. Ma garan karna halbeegaaga meesha uu saaran yahay, halbeegaaga meesha uu saaran yahay garaan kuu dhiganaynaa. Shalay waa kaa joogi weynay, maantaan u baahannahay halbeegaaga inaa inta soo aadiso. Uma baahnin inaad Cabdi Iley aaddo. Waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho waxa ka socda iyo Farmaajo waxa uu samaynayo inaad life ka soo gasho, ka hadashaa u baahannahay. Maanta dadnimadaada loo baahan yahay, maanta waxaa loo baahan yahay wanaaggaaga iyo hiiladaada loo baahan yahay. Looma baahno hiiladaada iyo xooggaaga inaad noqoto xoog doofaar lagu eriyo, looma baahno. Shalay waa xeshoonayni, waxbaan xeerinayni, laakiin maanta waa ku soo qabtay, lacag ma qaadanaa igu tiri, halganka waa wad, waa kula wadaaya, iyadana isiisana halganka wado. Kuma hayo Daahir, Daahir kuma hayo, kuma hayo walaalkayo. Aan aragno dadnimadaada, aan aragno, aan aragno shaqadaada Daahirow.
Kuma jeedno, kuma jeedno. Haddaad waxba noo qabanaynin, dhibaatada Hawiye ka daa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku xisbi shalay waa wada socoteen, no more Abgaala wada dhehayseen, waxba isma dhaantaan. Aadan u kacsana wallahi, Abu macan, aadan u kacsan. Waxaa ku aragtay dhab waa wallahi, waxaa ku aragtay waa dhab. Wax baktiye waaye, nac Allah dadkeen. Wax baktiye muslimka madaxuu keena dabay keenay waruuxu jilicsana.
Yusuf.
Abu macan, ku salaamaya. Warkaagaa ii soo baxay wallahi, warkaagaa ii soo baxay.
Fiicanta abu.
Waa ku qabanaya, laakiin hadda Hawiya karbaashaya nawoon Hawiye futamada baan u fadhiya meesha ilada laba gashay, naclaa waar ku yaal. Wallahi ayaga u fadhiya beri wixii ka dambeeya ayaga u fadhiya naclada caloosha dibadda. Wallahi wuxuu qashin, wallahi waa qashin.
Fiiri, ninka adiga hadda aad leedahay horta Yuusuf, aniga ku aqaanaa, adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo reerkiinan aqaanaa.
Sax.
Nin sharaf laa tahay, sidaa u dareemayso haweennimada waxaas dhan waa fahansanahay. Laakiin walaalow, waxaan ku qoslahay habeen dhaxaas maraa isoo wacd, waxaa tiri ninyahow hawiyahan aad yacni macnaha diinoosoo walaalkeeya tahay, aniga saaxiibkeeya tahay, muddaan qurbo soo wada joognay, muddaan waddan ku wada nooleen, muddaan madfac ayadoo dhacay Siyaad Bar madfac nuugridaan isla qaxaynay. Waxaad tiri walaalow, waxaad tiri ka wareeji Hawiyaha. Waxaan ku dhahay Hawiyuhu ma ahan bini aadan, Hawiyuhu bini aadan maaha, ma fahanta? Dad fiican maaha, waxay ku fiican yihiin beerka in laga xashiriyo.
Sax.
Fiiri hadda Cagjar maxaa ka gala Daar Caliso?
Waaba la yaabanaha, taan la yaabanaha.
Wuu isku boojeenaa, macnaha wuxuu rabaa af Soomaaliga ku hadlaa.
Ah.
Brother, wuu isku boojeynaa kililka shanaad iyo waxaasuu isku boojeynaa. Cagjar wax ka galay ma lahane, lacagtii oo Farmaajo ka qaatay oo rabaa wuxuu qoran wax. Fiiri, wax la qorana waa la rabaa, lacagtiina cunusay rabtaa.
Haye.
Xajkan u socdaahana laka dhaadhiciyay. Marka Yuusuf, kaas haddaa soo hadal qaado, walaalow sharaftaas ka qaadin, wax sharafuu leeyahay ma laha. Videogiisaa lahaaya asagoo dhahay Farmaajo noolow, Xasan Sheikh oo iska masaakiin oo Abgaalo Hawiye asagoo ka noolaa waaye. Marka niyahu weli daacad baa taa, laakiin waxaan ku tusayaa adduunka ninka Hawiye ugu necbaa noqon doontaa. Marka wejigaada waxaan ka fahmaya daacadnimo.
Naclad naclad dhashay waay, wax naclad wallahi bini aadam maaha niyo.
Fiiri walaalkeeyow, yani waa inaad ka hadasho horta xaqa u leedahay, waa damiirkaada iyo dareenkaada waa ila adiga Hawiyaa mogtahay. Ani iguma danaynaysid, qof kale uguma danaynaysid, shacabkaadii Hawiyaha ugu danayn.
Sax.
Taas macnaha qofna uguma istaagaysid, laakiin kaas kaalmo ma galo. Waa macnaha ninkaas kaalmo ma galo. Aniga ninkaasi haddii xataa inta la diro samada toddoba samo korka u tago asoo nuura oo cirka soo dhaco ma Aamina aniga, ma fahamtay? Waxaa waaye wuxuu ku shaqaystaa. Anaga Facebook shaqa uma joogno mugta walaalo, Facebook shaqa ma joogto adiga lacag ma ka heshaa?
Wallahi May.
War ninkii soo dhigay waaye, yani lacag si uu u helo maa milyuun oo isdaldashay YouTube-kiisa loo galo, ma fahamta? Qofkaas maa damiir leh.
Intaad mid meeshaan aysanaa nacas.
Ma block saarin.
Aska cakamalada.
Ah, fiiri qofka, fiiri cadowgaadii 2000 waa saaxiibka 2001-dii, cadowgaada 2019-kana waa saaxiibka 2020-ka ku jecel.
Sax.
Waa been kuma sheegaya ani Facebook aadan waa arag waa dadkas way kusoo fahmayaan.
Wallahi waa waa
Hadda qofaa kugu soo daba dhigay, qofkaas waa iska kaacayna asoon ku hubsan. Markuu ku dhagaysto ku leeyahay walaa Yuusuf intuu ku soo ku leeyahay kuna habeen cafsi naga dalbata anaga, walaalow raalli ahaa, hadda ka hora macnaha wiilkaas sawirkiisa anoo caana soo dhigay, hadda ka hora xaaskaada afligaada sawirkeeda soo dhigay, hadda ka hora adiga waxaan kugu sheegay baalka iyo cafi dhahaya, ma fahamtay?
Sax. Sax.
Madax haddii laga qabto xanuuna kusoo wacayna, Abu saaxiibkaa noqonaa, isdeji, dhib male waxbaa.
Sax.
Philip waxaa marka Daahir Calasow walaalow, ninkaas hadda markaa u yeerso, war Yuusuf isku level maba tihiin be brother, see kaa noqota adiga?
Haye. Abo. Waa dareemi karaa.
Nin dhahaayo yani wuxuu ku leeyahay Sacad danna ogaadeenana Sacad ku aamusan yihiin. Ogaadeen qabiil jiroo Soomaaliyeed waaye, Sacadna qabiil jiroo Soomaaliyeed waaye, alliance waa la noqon karaa. Laakiin Daar Calisow iyo goormay macnaha oo hogaamiyihii Habargidir iyo Sacad noqdo alliance, goormay noqdeen Ogaadeen Sacad? Ma ahan Farmaajo dartiis maa loo noqonaa marka alliance ma loo ahan, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa si tartiiba in loo fikiraa. Wuu iswaalaa, jinni isku ridaa, dig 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 dig.
Sax.
Fiiri car Farmaajo waxa ka sheego
Caraf hal boosti afar sadar ka kooban. Farmaajo dulli waaye, waa dulli Mareexaana. Car ha soo dhigaa ku ma soo dhigi karo. War fiiri, $150,000 oo kaashaa lagu siiyey.
Waay.
May $50,000 ma 150 lagu murusan yahay kaashaa la siiyey. Dadka siiyaa Nairobi isku arag aniga aan ku sheekaysan faad gacantaa laga saar.
Haye.
Hadda Cali Yare Cali inuu leeyahay maaragta Cali Jaab ku jiray, waa isku ogyihiin arrintaas. Waa laba waaxid Habar Gidir waa isku ogyihiin.
Sax.
Fiiri, waxay Cali Jaab ku jireen anees ka dhigtay, laakiin wuu soo sheergaray qoraaladiis.
Sax. Sax.
Wallahi nin karmeed waay, wallahi waa naga celis hebel, naga celis u dhahaa Cali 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 rule.
Shalay soo amaanaya. Shalay arkaya soo.
Maxaa ii sheegi abow lacagta ninka u diraayo waay. Nin wake up ya akhi, wake up. Meeshaan abow dhiikarahaas ku ridin, walaalkeeya tahay, ilmahaadu waa jeclahay, dumaashidii waa jeclahay, adigu waa ku jeclahay Yuusufow, dun fiicanaa ka soo jeeda.
Hadda kadib ayaga wallahi billahi ayaga caynaa hadda kadib, wallahi ayaga awiya caynaa biisa ma saano. Ana waa taqaanaa daa xanaaqa ma ogdo.
Maya, waa oo yeli kartaa.
Taliyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha degmada Wadhigley ayaa dabkii dadkii daminayay ciidamada ka celinaya caawinayeen. Rag Hawiyaha dadka baarna moobilada ka dhacaya oo soo Afrika ka yimid ii sheegaya.
Brother, nin mucaarado waxaa jiray oo mursadaha qabshaxsada la dhaho, balaayo ah.
Qabshaxas waa ah.
Waa geed waxaa waaye adduunka qofka la yidhaahdo, macnaha la yidhaahdo maaragtay magaalan aan ku dhalan, laakiin asagoo inta magaalada la keenay nin karmeeda kusoo baxaa moogta, nin karmeeda kusoo baxa moogta. Marka noocaas waaye arreydii mursadiin waa wataa xamarna xoogaa ayaanu kusoo lafalafaystay maaqaan shuutarna camal oo yidhi egyaa, ma fahanta, ka dhex baxa macwiista camal, ma fahanta.
Oda hore ka soo qaad.
Haddana qurbihii joogaa, waa geed xariifa. Sidaan u dhegaysan jiro oon u dhihi jiro ninkan xariifsanaa, annaga maana la baraa sheekaas, annaga loo keenaa, waa fahmay geed xariif inuu ahay laba kabood. Ninka odagahay habeen hore wuxuu leeyahay kheyrow difaacuya, yani mucaaradka Hawiyaha u fiirsaya, kheyrow leeyahay waa wiil Hawiye. Yani maqaayadda Yuusuf Ibraahim Cabaas maqaayadiisaa necbahay, kabreeriga dudublaha ka shaqeeyaan jeclahay afmiya.
Aniga waxaan ku yidhi Tarsan musafir ka dhig ama maxaa tartan safiir ka dhig ama Cashe Cabdu ka dhig, Farmaajo mucaarad aan ahaan taagana magar anaga igu boorjeen Tarsan. Tarsan waa shaqsi, waa siyaasi mugdo fikir oo kale fikir duwannahay maaha. Adiga markana ahayd tana haddana aad wasaarad kala gasho maaha wasaaraddaada inaad la joogtid.
Fiiri, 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 Tarsan gabadha hadda xaaskeyga waa ogaadeen.
Sa
Tarsan waa adeerkeed, yani adeerkeed markaan ku leeyahay Tarsan waan u dejin, laakiin aabaheed iyo Tarsan naftaa u dhexaysay.
sa
Markay dhalato qofka ugu horreeya xambaaray Tarsan u ahaa.
iga sheekaysa wax.
Hadda Nairobi waan joognaa, safiir untikiya ayada Farmaajo ka soo horjeedaa.
Sa sa
Marka saas darteed waxay tiri adeerka Tarsan taleefonna ku hadli karnaa maad muutagaani.
ay idaacad waa wallahi.
Yani ogaadeenkaas u fakeraa, fiiri, ogaadeenkaas u fakeraa, fiiri.
Sax.
Marka haa, macnaha waxay tiri an Farmaajaan ku ahay mucaarad adeerkay, marka taleefonna kula hadlaa tiri Maxamed, laakiin aniga intu u tago ma u tagaya tirno adeer mucaaradan kugu taaganta, ma fahamtay?
Qadiyada leeyihin ogaadinka.
Yani waxaan kuu sheegaa walaalkeeyow, Hawiye waa la yaqaanaa, waa caan.
Sax.
Fiiri, dadka hadday bataan biyaha markay qulateen gaaraan waa lagu weyse qaadan karaa, ma waa lagu weyse qaadan karaa.
Sax.
Hawiyaha hadday yaraan lahaayeen waxaa la dhihi lahaa nasab dhiman ay aan lahayn.
Sax.
Maadaama ay bateen marka kama reebayso nasab dhimnimadii, kama baaba'ayso. Sababta waxaa ku ogaanaysaa nasab calaamado leh. Nasabku ma aha mogtahay dadka hadda ma dhibaan la dhaho nasab dhiman maaha.
Sax, waa laga dhigay.
Ha, macna nasab dhiman maahan oo qof waxaa arkaysaa ma dhibaano oo kaala araga bini aadan oo insaan ah.
Sax.
Marka Hawiyaha aktharkooda, aktharuhum alfaasiquuna, waa nasab dhiman aktharkooda.
Sax.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaa yani la taageerayaa Kheyre, Farmaajaa la neceb yahay, Kheyraa la taageeraya. Yariisow sawirkiisa u saar waaxid Abgaal Daa'uud Yariisow shaqo fiican oo qabto, guddoomiyaha degmada Hodan waaxid Saleebaan la amaanaa.
Ay.
Haddana ma Farmaajaa macnaha laga soo horjeedaa. War dadkan mucaarad ma yaqaanin, jaahiliin waaye, iska dhaaf Yuusufow.
Xaq maaha. Ah.
Ninkan Daahir la yidhaahdana lacag buu cunay, mana ka bixi karo, waa la dilaa. Lacag badan qofka hadduu cuno waa la dilaa.
Sax.
Rag hadduu yahan ku yidhi caawa soo aniga meesha hadda kulama hadlaayo, ummadda nama dhegeysanayso. Rag hadduu yahay magaca Farmaajo meesha intu kusoo qor car haacaa hadduu habartiis ragnimo ku dhashay.
Ah. Sax. Aniga nin horta waa difaaci jiray wallahi. Firi, waxaan dhagahey ku maqlo, indhahey ku maqlaan qaatan. Daahir rag badanaa ka difaaci jiray. Hadda aan kula hadlaayo warii Daadi Guure ayaan waxaan ku yiri warniyo dagaal dhexdeena marna jooji. Asaga waa wacay, waa iga qaban waaye, mi maqlay?
Sax, si fiican kuma la walaalkay.
Soo qabtay, waxaan war Daahirow lacagaa qaadataa la leeyahay. Wuxuu nin hooyadaya xanuunsan saasuu u gaabtay. Wallahi anaan nabayn walaalkay ma nabayo.
Hooyis waa dhimatay, Allah u naxariistay.
Hooyo waa dhimatay, Allah u naxariisto, waa u tacsiiyey.
Hadda muxuu gaabsan haddan?
Sug markee hadda halganka bilaaba u dhahani shaqada wada igu yidhi aniga laafka waa ku jira, Facebook ku jira, waa ku soo dira.
Shaqadood.
Marka
Ya.
Dadkiisa nabaday ku seexdaan, nabaday ku soo kacaan, canshuur baada lagama qaado, Bakaaraha lama gubo, lama qarxiyo, nin doorka lama dilo.
Firi. Firi, fulay waa xataa hadda galabta Ingiriiska u socday. War aniga ninkaas nin keliya fahansanaya Facebook ninkaas waa ani. Waxaan ka shahaadaan ka wataa no daar cali, ma fahamta? Wuxuu u socdaa Ingiriiska. Nabad iyo nolol dadkan la yidhahdo mogta gacan qaad yaqaan xataa mogta. Nabad iyo nolol mogta gacan qaad inay yaqaanin. Soo isaga sasabo, soo isaga sasabo airportku inta soo fariista galabta oo dhahay Soomaali waa mid qabiil qabiil iyo waxaas, macnaha si kastoo isku forjan dhib male, Ingiriiska u socda, Ethiopia nagu soo duulaysa. Xaggee Ethiopia kusoo duushay? Wejiga wuxuu ka samaysanaa Ingiriiskan ugu feerin isleeyahay.
Ingiriiska anaa hadda hadlay, guri hadda hadlay, ma haygu Ingiriis anaa hadda hadlay.
Yuusuf, adiga niyo waxaa tahay nin libaax bannaan dagaa tahay. Ninkaas fiiri, wuxuu gaaray safar markuu aadayo, waa anoo hadda mucaarada oo u socda, macnaha maaragtay Kismaayo u socda oo dhahayo Soomaaliya Hawiye Daarood dhibaato ma dhex taalo, walaalo waa macnaha halasada loo ogaado. Ibraahim Cabaaso, walaalkii aniga qoraal kastoo daar oo fiiri, subaxba wuxuu soo dhigay, subaxba wuxuu soo dhigay Isniinta dagaal baa dhic, maalinta Isniinta kulaha dagaal no dhaca laga yaabaa. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, wuxuu ku jiray boostigaas 3 daqiiqo ku jiray, waa lasoo waca ka bixiyaa layidhi.
Igu celi, igu celi.
Isniinta dagaalaha Xamarka dhacayo dhahno.
Haye.
Waagi xildhibaanadii isaysteen waa ma fahamta oo Isniinta lagu balansanaa baarlamaanka. Mucjise Allah ugu 5 daqiiqa kadib aan ku laabtay aniga, anigu aqaan laalusqaata mugta oo kula laabtaa meeshiisa laalusqaata aniga wuu ka baxsanay. Marka Yuusufow, yaysan dadkan ku waalin. Hawiye dad u waashay haweenimaa jiri jiray, dhagaxaa lagu sii dilay, waa waalina jinni qabaa qadiyadda way u waashay.
Anaa wasa beri wax ka dambeeya, anaa wasa bilaaba aniga. Anaa wasa.
Fiiri, wayna jilicsan yihiin sooma, wayna jilicsan yihiin. Laba maalin haddaa wax ka sheegto, walaalow, cadow cadowga noo jibinay kule. Waxaa moodaa dad maalin hortee, walaalow, inkaar tolka ay kugu dhicinay kule. Maxay inkaaraan ayaga habaaran be, ayaga inkaartooda macnaa ayagaaba habaaran, say wax u habaari karaan? Marka fiiri, xagge fiiri, mucaarad waxaa arkaysaa hadda. Fiiri Cali Yare Cali, waxa meesha joogo u camira dhan Habargidirta waa.
Ya.
Dowlad Habargidirta waa.
Haye.
Markaa Cali Yare aniga commentan marka baxshaa waxaan idhahdaa sheeko ku nacay filinkaas waa soo fiirsan, waxbaan qoraa mugta. Luuqay waxay ii soo gelayaan replyga, gaaliyo gaal ku dhalay nin kaar kii saas dhahaa. Profix markaad tagto Farmaajo caynayno. War sidee baad madaxweynahaadii waddanka aad u cayn kartaa, mucaarad ugu noqon kartaa, raashinka kii ka dhimina laf saas u haysta min subaxna aad ugu yeeli kartaa qabiil? Waxaas miyaa mucaarada? Waxaas miyaa mucaarada? Ha ha.
Isma qabato.
War Farmaajeyna jeclaysiiyeen baniyo, wax qurun waa dadkan Farmaajeybana jeclaysiiyeen. Why, how can it possible ninka Farmaajo raashinka u karinaysa ku jeclaa kartaa, aa qabiil ugu taagi kartaa, Habargidir ceer ugu taagi kartaa? Walaal, waxaan dhayay kuu been guurin. Fiiri Yuusufow, adiga nabadoon beelaha wiyaa lagu dooran raba, ma fahamtid? Mar ama dadka kuu codeynaan ka mid ah, ma fahmino? Boqortooyay ka dhigay wiilka Axmed Diin Maxamed keen.
Wataa ku dhahay nin kursi ma rabe. Adaa isaga maxsido. Waa tan ninka anaa aqaan.
Ha ha, meesha boqortooyay baa macnaha wiilka Axmed Diin Maxamed meesha noo keen.
Ku xigtaa la keenay wiilka soo duubay.
Ee waxaas ka war. Ha, waxaas ka war.
Hadda hal maalin soo qabana marka.
Ha, maya. Ha, markii Yuusuf, aniga kuma li iscaburi, ani been kuma sheegaya, dowladda ani mucaaradan ku ahay, ana warkayga waa caddi. Aniga I will never, weligay uma tanaasuli doono xataa dowladdan, yani uma tanaasuli doono, sababtoo ah laba shay aan quuta aniga, amniga iyo xorriyadda. Aniga haddaan arko shay aamus ma hadli kartid, anaa kaa fiican, anaa wax ah haddaan arko, bes waay qofkaas ma ligu karaa.
Ana qabiil uguma soo horjeedo dowladda, laakiin I hate, waxaan necbahay waxaa la dhaho annagaa boqor ah, annagaa ugu horreyna, marka ugu horreyso waay, marka ugu horreyso badda gugacdo waay, marka ugu horreyso dabaasho waay, marka ugu horreyso badoon dhaliido waay, waxaas maya. Waxaan aaminsanahay in respect la isiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh walaalkay ahaa, asaa meeshaan keenay. Xasan Sheekh Shariif uu sii ammaano, Sheekh Shariif Cabdullaahi uu sii ammaano, Cabdullaahi uu sii ammaano, bahalkii maaragtay, Allah u naxariistay Cabdiqaasim. Soomaalinima taasaa la dhahaa. Ereyga dimuqraasina waxaa la yidhahdaa macnaha xorriyad inay ahaato, idaacadaha la fasaxo tartiiba, yani macnaha maaragtay si xorriyad ah yani loo fasaxo oo aan la iscaburin. Qori meeshaan laguma doono cidna, macnaha intuu baar dheer weerarka soo qaada macbuda waddanka ma qabsanaya.
Ha, ma qabsan.
Ha, marka kuwa Yurub hadda joogto, Yurub ay joogtaa, viva Kheyr iyo Farmaajo soo qoray. Yurub waxay rabtaa macnaha inay ayadoo madow badan oo sanku la egyahay, jeer la egyahay, ay rabtaa qofka Ingiriiska inay macnaha maaragtay la xuquuq noqoto. Dalkeedina waxay ku leedahay viva Farmaajo Kheyr, meesha rabaan ha gala, Cabdishakuur ha dilaan, Cabdishakuur ha dilaan, Xasan ha dilaan, taagan tahay, ma fahamtay?
Bal hadilan ha ay taagan tahay.
Ha, ayadoo santuun jireertaa marka Ingiriiska iyo Maraykanka inay xorriyad ku noolaato. War dalkoodii qayaanayaan dadkan, dalkoodii bay qayaanayaan Soomaalida. Aniga hadda waxaan ku noolaa Kenya ku noolaa, ma fahamtay? Kenya kasii fiicanaan rabaa Soomaaliya noqoto. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Sweden isku mid noqdaan. Waxaan rabaa Soomaaliya musuq maasuq in laga baabaasho, xorriyadda wax walba inay xorriyad noqoto Soomaalida, musuq maasuq laga baabaasho, dhibaato dhan Soomaaliya is arkinaan rabaa oo xor ahaado qofka speechkiisa oo ku hadla, macnaha fikirkiisa ku hadla. Ma rabaan brother, hala waso elin. Hadda Cabdiraxmaan Shukuur walaa been kuma sheega, wuu guulaystay, no, wuu guulaystay.
Aad iyo aad ah.
Hadda waxaa loogu qabanaya hadda macnaha Puntland waxaa loogu qabanaya Majeerteen Qeyrlaas, waxay ugu sameynayaan xaflada loogu sameeyey meelaan Farmaajo joogin oo gurigiisa laga qaadayn oo hoolkii habeenkii lagu dooranayo dani ka qurux badan loo habeeyey, ma fahanti? Xataa aayaday soo qaata shiiqa, xataa aayadaha Qur-aanka noo bilaw dhahay, wuxuu soo qaatay aayad la yidhaahdo oo aan aad u qoslo, Majeerteenka mucjiso waaye. Wuxuu soo qaatay aayad dhaga hadal camal ah oo dowladda kaafiriin camal oo ka dhigayo nuurka nuurna oo ka dhigayo, macnaha maaragtay macnaha wuxuu leeyahay yuriiduun liyudfi'u nuurallahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay in afkooda ku damiyaan, laakiin Ilaahay nuurkiisa oo taam yeelay walow gaaladu ay karaahsadaan arrintaas, ma fahamtay? Xataa aayaddaas arbeeba oo la waafajiyey. Marka caawa meesha ka qudbeynayaa yacni nabadda dad badan oo shal dhahay war ninkan wuxuu yahay laclaca Soomaalida waxu bartay mid qor la qaatay qabiil loo qayliyay mugta. Wuu ka dhadhacshay wax dimuqraadiyad dhaho. Hadda dadku waxay soo fahmaan Cabdiraxmaan Shukuur qofkuu yahay. Dad badanaa waxay leeyihiin ninkan saan u malayn jirin, anaga u malayn jirin, ninkan saan u malayn jirno, ninkan nin fiican waa nin nabadeed dadka leeyahay. Ummadii oo soo jiitay, qabiilo kala duwan oo soo jiidanaya, dad badan oo soo jiidanaya, yani nabaddu way fiican tahay. Ani marka waxaan dadka dimuqraadiyadda ololeeya Farmaajo aan wax miiga hadlayn, nin dhalinyaraha Soomaaliyeed waaye, waa hooyaa dhashay sida aan hooyo ii dhasho kale, hooyadiis hooyadii oo kale waaye, aabihiis waa aabbahay oo kale. Aabbahay ma jecla in aniga la sharaf tiro, asna sidoo kale aabihiis ma jecla la sharaf tiro, ma rabo inaan sharaf tiro. Laakiin haddii waxaan uga soo horjeedo waxay tahay waxa uu ku socdo, mabaadida uu ku socdo ayaa waxay tahay xoogaa kalitalisnimo iyo faan iyo baqbaq. Taas lee rabaa jooji inaan dhoon fan.
Aniga waxaan ku haystaa kuu sheegaa marka.
Haa.
Aniga waxaan ku haystaa Etoobiyaanaan nacbahay, Etoobiyaanaan kaa saaraa igu yimid. Bil asagoo joogo nin muwaadin oo Soomaaliya oo waddankan u soo dhaawacmay oo u dhiibay Itoobiyaanka. Urur aniga aan ka tirsanayo, awowgey ka tirsanaa oo aan deganahay meesha oo alaf la yidhaahdo Soomaali dhan wuxuu yidhi argixis. Oo inta calan ku leh, meel walba calan ku leh. Markaa dhinaca kale kala tusiyo ninkaa isku qabiil maahayn, laakiin waa nin walaalkayo Soomaaliya.
Nacam, beentaa ma.
Aniga Etoobiyaan ma jecli brother, Etoobiyaan ma kaano Etoobiyaan. Waxa asaga lagu doortay ahayd wadaniyad. Inuu Etoobiyaan ila mideeyo, badayda u dhiibo, wax walba u dhiibo, taasaan uga soo horjeeda. Ninkii qabiil ururga intay u taallaa, ma garat? Uga soo horjeedaa dimuqraadiyadda uu ku cayaaray. Dadkii aan hadli karin, shiri karin, guryaha loogu galaya dad gaara la beegsanaya.
Ha, marka meesha aan ka nimid, meesha adduunka uu maraya iyo meeshaan ka nimid meel khatar badan waaye. Qabiilaa la isku dagaalay, qabiilaa la isku dagaalay. Marka meeshaas khatarteedii si tartiib tartiiba looga baxay. Beesha caalamka taageera naga siisay, khayr laa siiyey, yani argaxisaa lala soo dagaalamay, yani si tartiib tartiib ah. Meeshii hadda kowadii lagu noqdo taas lela diidan yahay yani. Laakiin Mareexaan waa qabiil Soomaaliyeed oo kamida Daarood ka mid ah, oo Soomaali ka mid ah, oo qabiil jiro nooloo soo taagan, oo professor leh, oo culumo leh, oo dad wanaagsan leh, oo qamarji leh, oo tuug leh, guryaha boodo, oo jeebsiibe leh, oo dhilal leh, oo gabar sharaf leh ay ka kooban yihiin. Marka Qabiilada kale sidii saas uga koobeen kala mid yihiin. Marka mareexaannimo qof ku nacay wuu qaldan yahay ninkaas.
Aad
Laakiin haddii qofka laga arko in uu yani xorriyadda, ani adduunka xorriyadda u jeclaa Yusuf, adduunka xorriyadda u jeclaa wallah.
fiiri gabar soo qortay, fiirida gabar meeshaana hal la ooyo, waa gabar hal la ooyo, maxaa laga ooynaa?
Maya, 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 yani fiiri wanaaggii oohin u taqaanaa fakin waxay rabtaa.
Fiiri, waa la ish.
Maya, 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 fakin, maya, fakimadan oo kale fiir, fiiri fakimadan oo kale waxaa ku fiican.
Gabadha hayga ninaa wata, nin magaca nimanaa wata, waa la ii sheeg niman ka shaqeeyo.
Maya, maya, anaa aqaana, anaa aqaana, anaa aqaana gabadhaas, anaa aqaana, ha, anaa aqaana.
Mataqaanaa?
Fiiri fakimadaasoo kale waxay rabtaa marka lix daa'uud oo faalalo wato cc inay ku helaan, macnaha sar cc ku wasaan, mafahant?
Haye.
Markaasay nabadii nolol taqaanaa bis u taqaana. Annaga waxaan ka digeen
Ana yeelin.
waa fakin waay. Waxay fakin ku tahay, fiiri waxa laga hadlayo. Abow, abow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddankayga saan u jeclahay noolaa u jeclaa ma jiraan ku dhax.
War farxad wayga igu dambeysay, aniga farxad wayga igu dambeysay.
Walaalkeeyu fiiri, qofka ayadoo Yurub joogta maanta hala ooyo dhehayso, annaga ma ooynayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa keliya waddan naga dhexeeya, waddan naga dhexeeya Soomaali leedahay. War amni, istiqraar, xuquuqda dadkoo siman, wanaag, Soomaali garbaa is haysto, wada faraxsanaan rabnaa annaga. Ayada ooyinay u aragtaa marka waxay marka farxad u aragtaa lix daa'uud oo Abu hareed Abu Faasal inay ku wasaan sisi ee farxad u aragtaa marka no.
Sax. Waxaan u jecel yahay
Ha, nabad ma rabto, ma rabto nabad ma rabto. Fiir waxay ka hadlaysa, fiir si dhow ma rabto, saasay ugu buxaysa ayada, saasay ugu baxee.
Taasaa wareer. Taasaa wareer.
Walaalkii marka niyo waxaa la rabaa ninkan hadda aa laheed niyo horta Yuusufow, aniga walaalkay ata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegaaye. Adduunyada dadka halkaas madaxa korkiisa ay saarnataa oo farku tiriska ah aa ka mid taha wallah.
Abu amba sidoo kale aan dareemaya ogtaa way.
Sababtoo ah waa waqti dagaal oo jira, waqti USCS waddan imaana ani aad isnaqaanay. Kadib Ethiopian hal meel hal guriyaan wada deganaan, kusoo wada kacaynayaan, wada deganeen oo ku wada nooleen anigii adigii ninkii Yuusuf ah, mafahant?
Sax. Sax.
91-dii, 92-dii niyo waxaa waaye ilaa hadda saaxiibka iyo walaalana walaalkeeyo waxaa waaye waxa aa ka hadlayso adiga shakhsiyadaadu waan aqaanaa, laakiin ninkan Daar Calisow aa leedahay walaal waa ku baryaa ereygaas kaa soo yeerin gooni hadda isulaad idinkii qustaa, laakiin life in soo gasho walaalo garabkaada u baahna.
Sax. Sax. Sax.
Daar Calisow uma baahna annaga daaweyna.
Sax.
Mucaaradaan nahay ama hawii daaradba anna mucaaradaan uma baahna. Nin calooshiisa u shaqaysto waay walaalkay tu candhuufsi Allah u maceeyo, calooshiisa ha u weynaato, hana daayile bis annaga ma fahanti? Laakiin Cagjar iyo sheekaas nagula meeraysan.
War cado waay.
Cagjar iyo waxaan wuu ku saan tirinaa, ogaadeenku ku saan tirinaa macnaa.
Sax.
Maxaa Etoobiya gala kiligsan Etoobiya maxaa gala asaga?
War waa ta aan la yaabanahay. Ninka wuxuu yidhi hashu marka gabta masaari laqday mugta. Midda aan la yaabanahay waay.
Hal mid bes le ha hadduusan lacag qaadan ya
Daadir guuraa dagaal bilaabay, waxaan ku uri jooji wari daadir jooji aan ku dhahnay waayo iga qaatay daadir, ma garata ma ani ma jecli in annaga dagaal dhexdana ma jecli maadi dhexma.
yool dagaal rabe yool. Maya, maya, fiir, dagaal dhexda waa fiican, wuxuu ku fiican hadda Tigreega waa aragtay waagii Etoobiya aan tegayn 91-koodii eedno
Haa.
edabta maaragtay.
Sax.
Tigreega toban iyo toddoba sano, 17 sano isoo gumaadeen, duurka soo gumaadeen, munaafaqow, tuugow, kii qasnada inta loo dhiibo dhacayow.
Marka waxaa leedahay sax.
Waaba ogeedba, waaba ogeed ninkii fasaha la dhahayo saaxiibkan Tigreega ahaa waa tow nooga sheekeynaya, kii askariga, kii askari, kii ciidanka waa tow nooga sheekeynaya.
Haa.
Nin tuugsadaa jira magaalada, waa xisaab qasnajii guud ee TPLF u ahaa.
Sax. Sax.
Wuxuu Addis Ababa ku tuugsanaya, waa la waardiyaa.
Sax.
Tigreega way ku jejeesaan taana insaar exaviris tali dhahay, ma fahanti? Wuu khiyaanano, markaasay meel dhigeen,
Sax.
ma fahanti? Marka waxaa waaye inaan annaga iskala reebno oo iska saarno munaafiq oo dhan way ficleen.
Aad iyo aad.
USC hal sanay ku guuleysteen gudahooda, 6 bilood ku guuleysteen ayaga dhan, 26 maalmood.
Sax.
Marka munaafiqoodii iyo tuugoodii iyo qaxaan qaxoodii isku wateen, kadibay marka Xamar dhexdooda iskala safeynaya xayawaanimadooda.
Sax. Ilaa ku soo kala baxaya leedahay. Ee jaaris ma jirin. Jaaris ma jirin.
Ha, ilaah u fududeeyo Siyaad Bar dhag aa loo yiri, Siyaad Bar iska ordo, ma fahanti? Khayr Allah Allah naxariis adeerkay.
Ah.
Marka halka sano dhexdooda meesha isku macnaha isku baarkay, isku habeenaya marka, ma fahanti?
Sax. Aad iyo aad.
Marka walaalkii waxaa waaye Soomaalida waxaa ceeb ah. Wal aniga waddanka Soomaaliya weliga kama bixin, Afrikadan iyo Asia meelaha waa tegey, Carabaha iyo, laakiin aniga Yurub iyo ma tegin. Haddana wallaahi bilahi tallaahi aad baan ugu ilbaxsanaa, aaminsanahay dadka Maraykanka 50 sano ku noolaa profesorada ah. Waxaan aaminsanahay Qofka Soomaalida nabad helo, xorriyadna helo, aaminsana aniga nabad iyo xorriyad.
Xitaa maalin Aad iyo aad.
Gabadha Soomaalida inay 9 saac habeenimo lugeyn karto waddada, cid ay ka baqayso Ilaahayna uusan jirna, aaminsana aniga.
Aad iyo
Waxaan aaminsanahay in raadiyo lasoo fariisto, la hadlo ayadoon la sacaanin, fikir layska weeraro.
Aad iyo aad.
War Yuusuf, ani adiga beri kamaan laba siyaasi isoo horjeed noqon karno. Yuusufka aniga hadda aan jeclo walaalkay, sidii baan kuu jeclaanaa shakhsiyadda, laakiin fikirkaadan la dagaalamaa. Yani Yuusuf, fikirkaas iyo fikirkaas waa qaladaan leeyahay. Dalkan waxaa ku wadaan ku leeyahay waddo qalada ma yaqaanaan Soomaalida waxaas. Isla marka fikira isaga soo hor imaanaysiin, xaaskiisa dabagaabay qaadi jirta Yuusuf allaha. Adda waxaa leedahay Dinos, ha Dinos waxaa leedahay macnaha maaragtay gabadhiisa dhilaa. Fikir maanta mogta waxaas waa waxa dhibaatada dadka isku keeno. Marka annaga walaalkeen Farmaajo waa madaxweyne, laakiin systemka waddanka uu ku wado ayaa system qalada ah. Ugama hortegi karna. Marka Ibrahim, markaa runta ku sheego, hawiinima uga hortaga haddaa ku iraahdo, haddaad tiraahdo waa beenta, sababtoo ah Hawiye iishaa ku jirto, kutubayaa ku jirto, dhabarkay kaa wada qaninayaan, waa jirac dhabarkuugu jiro. You can't, lama dagaalami kartid shabeel ayadoo wariiri oo kaaga buuxo dhabarka.
Aad iyo aad.
Lama dagaalami kartid, wariiriyaa kaaga buuxo. Waa Hawiye, waa wariiri, wariiri adoo ku qaninaya shabeel miska celi kartaa? Saas adoo ninkana shabeel miska celi kartid. Waa inaa horta wariiri ka xorooda. Marka Hawiye wariiri waay, ma samayn kartid adoo Hawiyaha marka inaad magac Hawiye ku dagaalanto oo aad yani macnaha saxaafadaan ugu dagaalanto ma samayn kartid. Wallaahi oo billahi oo tallah, waxa ku caana ayagu u badan yihiin. War anaa kusoo wareer dadkan akh, anigu kuma wareersan, laakiin aad ugu baashaala tee dhig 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 markaan rabo anaa Hawiye ma iga xigaan. Maalintaan raban Hawiyaan liilalo u qaadaa anaa ah maogta, cidna magu danayna aniga. Maalintaan rabana yani macnaha aan ka dareemo kibir iyo baqbaq ka dareemo in dhexdooda adiga raa adoo dudublaa tahay, macnaha maxaa kaa gaalay habargii Abgaali markay bilaabeen habargii Abgaal iyo waxaan ay sheegayaan, waxaan tusaa inay yihiin yaanyur. Fahant?
Sax.
Yuusuf, marka kheyr Allah kusiiyo, waxaa loo baahan yahay strong ahaw. Annagaa ku jecel, annagaa ku support ku ah, annagaa hiili hooba diyaar kuula ah. Ku soco halgankaada dimuqraadiyadda lagu raadinayo, ku soco.
Aad iyo aad.
Sharciga ku taagnaaw, sharciga ku taagnaaw, Soomaali ku taag. Boqolaal kun oo Daaroodoo adiga support ku noqonaysaa jirto oo aaminsan dimuqraadiyadda. Mareexaana aniga soo wac, fiiri, Mareexaana Nairobi iga soo waco oo Yurub iga soo waco, wallaahi oo bilaahi oo talaa Farmaajo kasoo horjeedaan qaarkood.
Waa ka buuxa.
Dinos waxay dhahaan habka aa Farmaajo u mucaarsan tahay aadaan uga helnay dhahan, faham? Sababtaa waxay dhahaan uma mucaarsan qabyaalad, uma mucaarsan. Yani fiiri, fiiri, waxaa dhuminaysaa, waxaa soo xaraysanaysaa fucking oo Hawiye ah oo qurun ah soo xaraysanaysaa, waxaa beerdaraynaysaa intaasoo Daaroodaa beerdaraynaysaa oo adiga ku jecel maanta, ma fahamta?
Aniga waxaan
Aa beerdaraynaysaa. Marka aan dad Soomaalinima aan uga soo horjeesano, wixii qaldan dowladda aan saxno, dastuurkaas aan kasoo horjeesano, laakiin Hawiye ismeel iska dhig, brother. Jirac waaye, dhabarkay kaa dhameynayo, shabeel lama dagaalami kartid.
Wallahi saliidnaana badnaa, wallahi saliidnaana ma hadda saliidnaana ku bilaaba, ayagaan ku bilaaba saliidnaar no. Saasay u badnaa wallahi.
Maya, aniga saan rabaa ugu soo dhedheelay hadda. Aniga Farmaajo keliya kama soo horjeeda. Aniga waxaan kasoo horjeedaa xataa adeerkii aabbaalash dowladda ku jiro kasoo horjeeda aniga.
Everybody aan ka soo horjeeda aniga miyo everybody.
Everybody, aniga systemka kasoo horjeeda, qof ma ah, noo Mareexaan, noo Mursade, noo Habargidir, noo Raxanweyn, no systemka. Marka dagaalka walaal, dagaalka aniga Dagaalkaas systemka ah garab weynaan kugu siinaa, diyaar baan ku ah walaal.
Waxaan u aqaan Firi.
Systemka aan kasoo horjeesano, laakiin qabiil maya. Fucking Waawe ha.
Qabiilka ma soo horjeedo. Firi, systemka waxaan u bixiyeyba kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad. Aniga kacaanka ka soo jeeda. Kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad oo lais Etoobiyanaynayo oo aan ku doorno wadaneed, kaasaan ka soo horjeeda aniga, ilaa mu aabbay ku jiro.
Ha, okay. Haddaa ugu horeyso, haddaa ugu horeyso in la dabaasho, haddaa ugu horeyso gabar reer Xamar oo qosasho, haddaa shaanshi macnaha maarata banaanka soo baxay ugu horeyso.
Atiriishada aniga aan qabo.
Waxaas been wa, been wa. Waddankaani dad baa usoo dagaalamay.
Markaas.
Fiiri, Cabdiqaasin ay kasoo bilaabatay, Cabdullaahi Yusuf khayr laasi, Allah u naxariistay. Tartiib tartiibaa laisugu dhiibay Soomaalinimo iyo adkaysi iyo walaalow iyo walaalow laisugu dhiibay. Qof kasta ee annaga khayra fiiri misaa golsinaa ka hor annagu shacabka, macnaa shacab ma ku doorna adiga walaalkay adi baarlamaanka ku ansixiyay, ma fahmino. Baarlamaankan odayaal musuq maasuq ku doortay, macnaa baarlamaan jira ma aha. Marka isdeji. Miis la garaacay waxaas goorma ugu dambeysay? Waa kugu qoslaa Fidel Castro haddii soo noole qosl dhacaa, wuxuu leeyahay Farmaajo khayr maalintii.
Filan ani aan kusoo gubto ku dhinta macnaha soo waa wax la yaab leh.
Hadda joogeysanaya.
Ya.
Hadda joogeysan.
Ha, ma fiicna. Waxaa fiican, fiiri, waxaa wax lagu xukumay hadda Cabdiraxmaan Shukuur taageer badan oo helay. Wuxuu taageer badan ku helay hayinan layinan, macnaha wuxuu noqday nin dabacsan. Walaalayaal, waa laysoo weerar maanta, waa dowladdaa meesha naga xirtay. Dabaali Soomaalida heerar dagaal waa geelay, waa ma iska dhacsho asoo habargiiro barootama beentooda kuwa habargiirta dhabarkay ka tooga lahayn dad dagaalama. Waa fahmay dimuqraasi. Maanta Nelson Mandela camal ay Soomaali la tixgelina waa kuwaas ma jarteen. Daarood daarood aan dhihin, daarood daarood aan lehay. War Daarood, Hawiye iyo Dir iyo kulli walaalo waa been. Waa kuwa xafladda u sameynaya. Uma samayn karaan kuwan Hawiyaha, uma sameyn xafladda weligood. Hoostaas ka wada jira xisbiya kale leeyihin. Waa kan hadda meeshaan ka qudbeynaa galabto aayadda loogu bilaabo wallah mutim nuur walow kareel kaafiruun.
Garde.
Marka Yuusuf, dad badanaa ku suboorta gareysan oon aqaano oo qabiil kasta leh. Brother Daahir shalay wuu ku oorkacsanaya dadka, liannu wuxuu rabay shacbiyadiisa Facebook uu ku leeyahay inuu jeebkiisa iyo ilmihiisa iyo calooshiisa weyn ku dharjiiro bis. Wuuna helay. War bil walbo $5,000 la siiyaa ku dhanin se ka noqota adi. Yusuf yuusan ku dhihin macnaha wii wax la been carar. Hadda galabta meeshaan ballan ku gelaynaa. Carar waxaa tiraa diinoosa saas yiri ee ku soo qordha Farmaajo cadowga Hawiye, carar ku soo qor.
Wuu ku fiirsanaya, caadi ku fiirsanaya.
Kuma dhacdo, kuma dhacdo hooyis, kuma dhacdo, waa beentiis. Kuma soo qori karo, wallah ma ku soo qori karo. Marka walaalow, yaan lagu waalin. Waxaa wax ku tahay Yuusuf aa ku noqon kartaa magaca Soomaali iyo system democracy ah inaad raadiso Yuusuf. Wallaahi billahi tallahi iga daacad waay.
Waa ku dhegeysanaya, brother Firi. Aniga Aniga marka aniga fikirkayga oo hadda socdaa wuxuu yahay anoon qofna kala gambanaynin.
Waa system. Waa kana ayaan bedel, waa tana, waa gabadh Daarood. Ani taageerada ku dhowsa, ma fahan?
Ayaan Gabadhan aaday taageertaa wallah.
Ha beer dareenin.
Ma aqaan.
Hadda fiiri, hadda waa gabar Daarood. Bedel macnaha waa fahmaya. Bedel maan kuu sheegay aniga? Jirre iyo bedel iyo maan kuu sheegay adiga?
Aniga Etoobiyaan iyo kacaankaas Arbaco iyo kilinkii lixaadaan ku dheganahay. Waxaan ku dheganahay ballantii asaga aan ku doorano wadaniyadda ahayd geesa uga baxay. Waxaan ogolahay oo aan ka hadlaya waxay tahay dadkayga keliya in lagu dhibaateeyo diin iyo wadaniyad. Waa Hawiye, waa u hadlaya.
Maya.
Wallahi waa u hadlaya, mana joojinayo. Firi.
Maya, waa dadkaada Soomaali, dadkaada fiiri, dadkaada Soomaali waa Raxan Weyn Hawiimiya social Ethiopian dad ma dileen, way ka mid yihiin. Fiiri, fiiri, Majeerteenaa kamid. Fiiri, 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 Axmedoobe abu hal mar, hal mar waa ku barya walaal, hal mar.
Hada markaa hadlaya.
Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah oo duulaanka lagu qaada Hawiimiya maahan, brother. Macnaha waxa la dhibooyo waa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ummadda Soomaaliyeed, Hawiye keliya maaha. Hadda ciidanka loo diray mataqaana Jubbooyinka oo la rabo in Axmed Madoobe lagu qafaasho, lagu dhibaateeyo, waana dad Ogaadeen, waa masaakiin oo Daarood ah. Marka ma aha Hawiye keliya ma wax la dhibooyo. Sist fiiri, khayrad Daarood biya soo wasaare maaha, brother. Marka qolo heshiisay waayo oo tuug ah oo Daarood iyo Hawiyeba ka soo horjeeda, qabiil kasta ka soo horjeeda, ma fahamti waaye? Systemkaasaan la dhahaa, waa dhamayst.
Firi.
Hawiye u dagaalan adiga waxaa ka hesho.
Aniga waxaan u dhashay iyo waxa i dhibaayo iyo waxa ay yihiin kala la gamba maayo. Anoo jifadaa Daarood oo wahee dulmaynin. Maanta waxaa ii sheegtaa xilligii Xasan Sheikh uu joogay Etoobiyaan baa dhulka haysta, gabraa haysta. Illi maanta maxay la aaminsiin haddii Soomaalinimo jirto? Walaalahay Daarood gogolaan u dhigtay, aniga laif badan kugu dhigtay. Hadday Soomaalinimo jirto oo wanaag jiro, Xasan Sheikh kursi waa kaga fadhin waayo. Etoobiyaan boy wuu sujuuday, wuu sujuuday. Maanta may hadlaan?
Ilaahay maa ka baqid, Yuusuf, ilaahay maa ka baqid. Habar Gidir, Habar Gidir Daarood saa kaa qaldan marka. Fiiri, no more Abgaal, no more Abgaal. Dadkii lahaa Habar Gidiray ahaayeen.
Aye.
Hadda Cabdinaa Cabdishakuur nin walaalkay waaye, dhibaato uma qabo. Yani waxaan jeclahay qofka lagu wada karan yahay, aniga waxaan jeclahay in la safto, aad ugu beer jeclaa Cabdinaa Cabdishakuur, laakiin afkiisoo nooga sheegay codadkii u helay inuu Farmaajo siiyey. Brother, yaa aqliga macnaha inuu shaqeyn rabo mogta. Fiqi afkiisuu nooga sheegay maa salaada codadka inay siiyeen, ma fahanti? Maa salaad, istakfirullah, maa salaad, istakfirullah, laakiin Fiqi codka inuu siiyey Farmaajo ayakin waa noo sheegay. Si dadku u banaan baxay shalay inay Habargidir ahaayeen waan ognahay walaal.
Majeerteen diyaarado lagu soo qaaday iyo Mareexaan Xamar uma banaan bixinin, ma fahamta? Xabadana uma rideen, ma fahamta? Marka walaalow, yaan lagu qaldin, macnaha meeshani qabiil ma aha waxa yaal meeshan, system waaye, waa la isku orkacsadaa. Faarax Cabduqaadirkii Xasan Sheekh macnaha wax u yeeri jiray ree oo Xasan waaye, mid kaloo ree oo Xasana maanta jooga meeshan. Daarood mi amse Hawiwa? Hawiwa. Ree Xasan waay.
Waa niman Hawiya.
Waa Hawiye, laakiin waa Hawiye maskax reer Bani Israa'iila saaran, laakiin badacdacmal waay. Maskax reer Bani Israa'iila saaran. Marka walaalkii waxaan kuu sheegaya, marka meeshani waa systemyo dad isku orkacsado waay.
Sax.
Walaalkii marka wallaahi bilaa gooni u tashanaynaaye, ha isku halaynin qof korkaada adiga fiiri. Yuusufow, Ibraahim Cabaasow, aan kacno ho, adoo Maraykan joogo inta kusoo waco oo adigii dadkii kacsho oo dadkii oo yidhi haye say arrinta u gerirta mujadin waxay meel saara ee inta Biljam Farmaajo kula kulmay lacagtiisa Caliyar inta la wacay, waree Caliyar kaale daal Cali soo bil intaas 150,000 dollar isku qabooji ee meesha xajkan aada uu lahaa oo Ingiriiska isaga soo baashaalay. Ma ninkaasaad yani macnaha maarad lagu ordarsanaya oo dad ka hadlaya iyo qadiyadooda ka hadlaya? Walaalow, adiga goonidaada uga hadal, annagaa diyaar ku ah. Aniga wax walba kaasoo kugu taageersana, wax walbaan kugu taageersana ana kaas.
Waa qaata, waa qaata walaalkay, aad iyo aad u qaatay.
Waa maasanta walaalkay.
Ani asaga waa u nasteexinaya, fiiri.
Maya, nasteexa ma yaqaano abo, qalbiga wax faham, calool wax ma fahamta abo, qalbiga wax faham abo.
Aniga haddaad dadka wax u taraynin, ummadda daaya taagana shalaana dhibaataysay, ummadda faraha ka qaata, siyaasiyiintana faraha ka qaata.
Ma ku daynayo abo, fiiri, ma ku daynayo. Nin iska maskiina oo aan aqaano oo Nuurudiin Yuusufdiin la dhaho, adeerkii aabbahe la dhashay oo dhalay, weligiis adduunka lama tusaba argagixisay Alqaacidiya, laakiin nin wadaadu waaye oo sulaa ku gaabsay adeerkii aabbahe Nuurudiin aa wallaahi waa ku baraa, nin ka beesaansan ma jiro. Ayuu subaad u qaato, wuxuu dhahay macnaha maarata Saalax Nabhaan oo ninkiis macnaha maarata saaxiibo ahaayeenoo macnaha ururka wuxuu ka tirsan yahay baarka. Acuudu billahi, waaba yaabay, anaa yaabay. Fiiriya, qofka saas uu yeelayo waa nin hadda Xamar dadka dhismaha ka wada ah, warshad aluminum uu geey Soomaaliya geey, qarnoo madax ka aa jiray, barkaadoo madax ka aa jiray, yani macnaha Kenya baasboorkeedu haystaa, 20 sana camal Kenya ku noolaa, waa maamulihii hore qaran waa, mafahanta, East Africa ah. Nuurdiin aqoon la waayo oo reer magaal ah waay, wallaahi oo bilow tala maanta gaal iyo muslim inuu kala jeclaan ku dhawla, asagaa shan suuq tukado oo nin fiican oo maskax furan wallahi, mafahanta. Kiyo argagixis ku soo hal saac qoslay habeenkii marka akhris Nuurdiinkan waxaa dhaha Nuurdiin haddaa argagixis noqoto ana argagixis ah yaab waa, mafahanta.
Aad iyo aad.
Intaas muxuu ka rabaa? Baadoo rabaa. Wax lala yaabo.
Adduunka Ilaahay baad ma jecli aniga.
Maya, baad qalad waa, baad qalad waa.
Qaatana ma jecli, waxaan jecelahay waxa uu ii sheegay inuu ka soo baxo ninka madaxda ah oo aan ku darto.
Haa, bas.
Waxaana waa reed gooye, ma garata?
Abo, taasaa kala xisaabtamaysaa.
Marka inaa aqli adi si kaga dhigto oo adi inaa xukunto, aniga adi ma xukuntid. Shalay waa kaa joogi, waa nomor abgaana dhegeysa soo maha. Maanta maxaa cagjar ku geliyey Cabdilay? Tan maa ka hadashay? Taas waa taan ku haysto walaalkay.
Tan Xasan Sheekh baadoo diiday soo mogid?
Ya.
Fiiri, Xasan Sheekh miduu ku sameey mataqaanaa?
Iga dhaadhici.
Xasan Sheekh taleefonkiisa ayuu soo dhigay Facebookiisa. War Ilaah baan kugu dheersha ka war. Xaaskiisii Sahro oo Daa'uudka ahayd taleefonkeeda soo dhigay habeenkii labaad. Habeenkii saddexaad uu rabay inuu soo dhigo gabar Xasan Sheekh xaaskiisa Qamar la yidhaahdo. Ma fahamtid? Gabadhaas marka hooyadeed waa Duduble, maxaa camal calas ah. Anigaa yacni isxignaa hooyadeed, macnaha maarata aan isxignaa, ma fahamtid? Abtiyan wa arrintaa laysoo sheegay, yacni isaga iyo ragay isku dhow yihiinaan wacay, waxaan iri niyahow ha soo dhigin gabadhaas, gabar Duduble ah waaye, abtigeeda anna ha soo dhigin islaan daata. Waayahow dhama soo dhigin gabadha, ilaan gabadhiyaa isoo wacda mogta, dad kale ayadaa isoo wacdeen, abtiyow ninkaasaa sida soo dhigi raba, ninkii waa shaqaysa lay dhahday, waa shaqaysa waay dhahday, ma fahamtid? Xasan Sheekh anaa dhahay gabadhaas Duduble waa soo dhigin, nin haddaa soo dhigtaan dhahay ilaa noloshiisa daba taagnaanina, ma fahamtid?
Sax.
Bal ninka marka samaynaya, yani macnaha samaynaya madaxweyne Xasan Sheekh sawirkiisa soo dhigay ee gabadhii kale xaaskiisa masaakiinta saare ilaha soo dhigay ee tii Qamar rab inuu soo dhigo, haddaan annaga la hadlin oo dhihin soo dhigin gabadhaas, gabadh Duduble waay, faraha ka qad.
Hawiye way is dhibeen, ay is dhibeen reer oo Tusbax, maasha Allah, reer Tusbax, anaa reer Tusbax, anaa reer Tusbax, maasha Allah. Marka saasaan kaa rabaa, saasaan kaa nuurka kaa muuqda iyo waxaa waa digrigaas Ilaahay waa.
Wallahi ma dhiga, wallahi waa wataa.
Brother, waa mahadsan tahay. Leefka noo sii wad, waa fiirsanaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Aan u diyaarsanayn aan kusoo soo wacday, laakiin mar walbaba aniga Yusuf 9 saac ibn Xasan salaan aan ku taagay aniga. You are my brother.
Aadan kuu salaamayaa.
Ay, mahadsan tahay, brother.
Kaa qabto. I love you no matter what. You my brother, man.
Yes. Thank you very much, thank you very much.
Waa that's what you know. Walaalkii qaali aad aan u jeclahay, nafta naga dhexayso, muddo badan aan wada noolayn, annagu kala fogna aan is aragnay. Technologyda iskala burhantaas Ilaahay ka sokow. Marka waxaan jeclaan lahaa marka inaad aqligiina uu shaqeeyo, say wax u socdaan aad aragtaan. Cadow kale ma lahan. Gabaynayaa jimco wanaagsan dadka reer Muqdisho, waa idin salaamayaa, aad iyo aadaan idin salaamayaa, iyo magaaladiina iyo businesskiina iyo dadnimadiina inaad ka shaqaysataan, adinku aad gacmaha isqabsataan, isku daya. Intaasaa muhiim ah. Banaanbaxna sameeya. Ninka Itoobiyaanka yimid iyo Itoobiyaanka soo socdana meel iska saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya noolaato.